Dabcan sanadkan imtixaanka maxaa ku cusub?
Dabcan imtixaanka waa routine, laakiin sanadkiiba hal mar buu dhacaa. Ardayda maalinka ay ka gudbaan kalaaska sideedaad ee kalaaska u gudbaan fasalka koowaad ee dugsiga sare, waa xaaladay la nool yihiin oo ah dhammaadka heer waxbarasha dugsiyadeedka ee dugsiga sare kadib, waa qiimeyntii lagu sameyn lahaa si ay ugu gudbaan heerarka tacliinta sare ugu gudbaan. Mar walbana waxyaabaha la ilaaliyo waxaa ka mid ah imtixaanka bilowgiisa, dejintiisa, daabacaadiisa, daabulidiisa, intaba waa shaqo sanadle ah. Waxaa ku kordhi karaa waxay tahay in maalan tirada ardayda ay kororto, nidaamka xaadirinta ardayda uu wax iska bedelo, nidaamka siinta ID kaarada iyo roll numberada ay wax iska bedelaan, deegaanada inay wax ku kordhaan, goobaha imtixaanka lagu galaa inay wax ku kordhaan, intaba wax way iska bedeli karaan, wax way ku kordhi karaan. Laakiin waa shaqo sanadle ah, bilow iyo dhammaadna hal qaab standard ah loo sameeyey, ayadoo la ilaalinayo tayada imtixaanka la qaadayo. Dabcan waxaa la gaaray deegaano cusub sidii caadada ahayd, anagoo u mahad celinayna inta ka shaqaysay dalka inuu amni noqdo, si fududna loo gaarsiiyo ardayda Soomaaliyeed imtixaanka ay ugu horeen ciidanka xagga dalka Soomaaliyeed. Si lamid ah waxaa kordha ku cusub habka xaadirinta ardayda oo mar kastaba laga bedelo, sidii hore laga bedelo. Tusaale ahaan, ardayda roll numberka ay sitaan mar magaca keliya lagu qori jiray iyo xarunta dugsiga uu ka socday, xarunta markaas imtixaanka uu ku galayo. Hadda waxaa dheer sanadkan in code number uu leeyahay oo si toosa loo ogaan karo, loo xaadirin karo ardaygaas. Si lamid ah ardayga markii qishoo kale lagu qabto oo maado lagu qabto, in waxaa laga yaabaa loo soo report gareyn jiray kormeerayaashii xafiiska usoo report gareyn jireen, xafiiska keeni jireen, systemkana loo gelin jiray sida report oo kale in ardayga maadaa lagu qabta keliya. Laakiin sanadkan lagu guuleystay in isla maadadii muxuu ahaa ardayga la record gareyn karo on the spot markii in la ogaado inuu habraaci imtixaanka uu ku weyn lahaa uu ku dhacay oo kale la ogaado. Waxaa la mid ah mar kale aan aada uga mahad celineynaa imtixaanka badqabka ardayda aada loo ilaaliyaa. Wasaaradda caafimaadka iyo gobolka Banaadir agaasinkiisa caafimaadka yaa muxuu ahaa inagala shaqeeya. Dabcan nambarka ugu badan ee ardayda Banaadir ay joogaan, saas aawadeeda waxaa aada xoogga loo saaraa in badqabka ardayda aada loo ilaaliyo, keliya aan laga fikirin in ardaygaas imtixaan inta laga qaado warqad loo bandhigo, markuu warqadiisa dhamaystana uu baxo, maadaama ay dhici karaan wax badan oo badqabka ardayda saameyn ku yeelan kara. Marka kororka iyo waxyaabaha ku cusub sanad kasta imtixaanka hadba wuxuu la jaan qaadaa horumarka dalka ka jira ama duruufta dalka ka jirta. Laakiin anagoo Ilaahi subxana watacaala uga mahad celinayno, hadda waxa uu taagan yahay meelihii ugu fiicneed ee horumarka sameyn jiray.
Waayahay, dabcan wasiir Nuura, haddii aan aadno dhinaca goobaha, sanadkan imtixaanka imise goobood ayaa loo geli doonaa?
Waxaa lagu geli doonaa ku dhawaad 150 goobooda lagu geli doonaa. 50% ka mid ah goobahaas, 70 iyo ka badan waxay noqon doonaan gobolka Banaadir. Taasna waxay caddeynaysaa ardayda ugu badan ee imtixaanka u fariisataa dalka qaranka inay ku sugan yihiin gobolka Banaadir.
Waayahay, dabcan sanadka hore waxaa xusanaa goobo cusub oo laga xusi kara Ceelwaaq iyo goobo kale imtixaanka la gaarsiiyey. Sanadkan maadaama mar walba degmooyin iyo goobo cusub ay kusoo biirayaan oo cadowga dalka laga xoreynayo, goobaha cusub maxaa noogu sheegi kartaa?
Waa sax, sanad walbaba waxbaa degmooyin iyo deegaano cusub baa ku kordhayay, si lamid ah sanadkan. Tusaale ahaan, ardayda Afgooye iyo gobolka Shabeellada Hoose ku geli jirtay Afgooye, in sanadkan Ceelashoo kale ay ku gali doonaan, si lamid ah Godin Labe oo lagu gali doono imtixaanka. Labadaas deegaana ku cusub. Deegaanada ugu fogfoga imtixaanka la geeyey Ceel Waaqa ka mid ah oo lagu guuleystay imtixaanka gaaro, sanadkii horena la geeyey, si lamid ah sanadihii lasoo dhaafay.